Waxaa dhowaanahan soconaya cambaarayn lagu cambaaraynayo falkii kufsiga ahaa ee ka dhacay degmada Afgooye, kaasoo lagula kacay gabdho yaryar oo halkaasi ku sugnaa. Maama Sahre oo ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed kuna sugan dalka Canada ayaa waxa ay si weyn u cambaareysay falkaas wuxuushnimada ah ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale u mahadcelisay agaasimaha Ariel TV Muqdisho, Mudane Cabdinajiib Abuukar Hilowle, sida wanaagsan ay dhacdooyinka dunida ugu gudbinayaan bulshada goob weliba oo ay ku sugan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Ururka Haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, iyo wariyayaasha TV-ga, gaar ahaan Cabdimajiid Abuubakar Weheliye. Salaan gaara ayaan idiin soo gudbinayaa. Bacdi salaan, waa anigoo ah Sahre Cabdiraxmaan Cabdalle, Sahre Talyaani, oo joogta wadanka Canada. Waxaan halkan yacni aan uga dirayaa tiiraanyo faamilada gabdhaha yaryarka ah laga faraxumeeyey oo la kufsaday oo sida xun loola tacaamilay, gabdhaha yaryarka ah oo 5 sano xataa aan gaarin. Annaga haddaanu nahay Ururka Haweenka Soomaaliyeed, aada iyo aada ayaan uga xunnahay. Waa idinla gubanaynaa, waa idinla, ma aragtay, garabkiina ayaan taaganahay. Waa ka xunnahay dhibaatada gabdhaha yaryarka loo geystay. Dhib kasta oo dhaca wuxuu ku dhacaa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo ayaa qaraxa odageeda lagu dilaa, wiilkeeda lagu dilaa, lagu agoomeeyaa, lagu kufsadaa, gabdhaheeda la xoogaa. Dhibabka dhan waxay ku dhacayaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waana ka xumahay, waana ka xunnahay falalkaas xunxun ee loo geysanaya gabdhaha yaryarka ee Soomaaliyeed, gabdha yaryar ee 3 sano iyo 4 sano jirta. Waxaas wax la sameyn kara miyaa? Wax caqliga geli kara ma tahay? Wax yacni waa wax madaxa diida, waa waxaan xanuunayba nagu ridayaan dadkan waxaan sameynay. Waa in dadka falalkaas geystay sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaha badan loo soo qabto, oo maxay ahayd tooye gabdhahaas yaryarkaana xaqoodii looga qaado. Ilaahay xaqooda ha uga qaada. Waa ka xunnahay, waa idin garab istaagsanahay hooyooyinka iyo aabayaasha dhibkaas gabdhahoodii loo geystay. Waa idinla gubanaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa. Shalay daraad baa waxaa isoo wacday Doctoreyse Muxube Axmed Guure iyo Brofesor Maxamed Yuusuf, agaasimaha Isbitaal Madiina. Way ii sheegeen iyagoo iyaguna tiiraanyeysan. Muxube Axmed Guure weliba dhakhtaradaasoo aada u ooyeyso tiri: "Zahra, ilaa hadda waa kusoo sasaayay," tiri, waayo gabdhihii bay aragtay. Ayagana ajar Allaha ka siiyo qaliinkii iyo hawlihii ay galeen, weliba khaasatan Brofesor Maxamed Yuusuf. Jasaaka Allah kheyr, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, waa idinku mahad celinaynaa. Almuhiim, Ilaahay dhibkaas Allaha idin booga dhayo. Dadkaasna sida ugu dhaqsaha badan waa in loo soo qabtaa. Waa ka xunnahay, waa idin garab taagana haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaamiin Cabdirasaaq Aadan Dejiye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh.
Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.